Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, markii aan soo sameynay cashirkii 13aad aan kusoo qaadanay inaan vendorska reportkoodii diyaarino, ayaan hadda waxaan diyaarinaynaa customerskii reportkoodii. Waxaan halkaa kusii ogaan doonaa customerska balanceyada ku maqan, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Lesson 14 baan hadda gudagalnay, lessonka 14aad, Step by Step QuickBooks ku baro adoo ka baranaya Somali Star Online Training cashirada kala duwan. Waa kana Step by Step QuickBooks Somali Star Online Training tutorial, iyadoo step step cashiradan uga faa'iidaysan doontaan. Dhammaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa cashiradan ka faa'iidaysan doona, meel walba oo adduunka ay joogaan ayuu ka wada heli doonaa Somali Star Online Training cashirada kala duwan, softwareada kala duwan. Software fara badan ayaa halkan laga sharaxaa oo Somali Star Online Training ay soo bandhigtaa, waana ka wada faa'iidaysan doonaa dhammaan. Waxaana la soo xiriiri doonaa direct number ama Gmail, Yahoo, annagoo la soo xiriiri doonaa. Halka ayaan sii maraynaa lesson 14, step by step tutorial ayaan u qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay. Maanta waxaan usii gudbayaa customerskii, inaan soo gudagalo customerskii reportkoodii. Horey waxaan u sameeyey vendors report, hadda waxaan sameyn doonaa customer report. Customer report, customer baa imaanaya, waa soo dhaqaaqayaa menu barka, customer baa imaanaya. Customer markaan imaado, waa kan customerkeenii, meelihii waxna customerkeeni saas u diyaarsanaa. Inta customer aan haysanaan ku dhufanayaa, customerada aan haysana inaan aragno, kadibna report baan kasoo raadinaynaa customeradaas. Waa ku customeradayna way fara badan yihiin. Okay, customeradayna maadaama ay fara badan yihiin, ka noqo homekeena, tag report, tag customerka reportkooda halkan kasoo samee. Report tag. Report markaan tagno, halkan customer receivable baan imaanaynaa. Customer detailsna waan u iman karnaa, waxaana u iman karnaa iyadoo details ah, waxaan u iman karnaa iyadoo summary ah. Detailskeedii waa tana. Detailskeedii hadduusan yahay lacagaha balanceiga ku harsan, halkan unbaa lagu ogaanayaa oo si tartiib aan ugu sii ogaan doonaa. Waa ka noqonayaa. Marka report baan dib u dooranaya saan kugu soo celiyo, waa kusoo celintii. Customer receivable baan imaanayaa, customer balance summary baan imaanayaa. Soo summary ah marna summary baan kugu tusinaya. Summaryga waa kana, inta qofo lacagta lagu leeyahay. Soo summary hal hal buu kusoo qaadayaa, detailsna wuu kusoo wada qaadayaa. Marka haddaan details ka sameynayno, waan dooranaynaa, waxaan imaanaynaa customer and receivable, the balance details baan dooranaynaa. Si details aan u sameyn doonaa, qof qof walba details ahaan buu noo siinayaa si faahfaahsan lacagta lagu leeyahay, balanceeda ku harsan. Okay, balancega guud maqan waa 11,000, 111,000 waxaa maqan iyo 106 lacag dhan. Intaas ayaa balance ku maqan. Waxay ku maqan tahay customerkeenay ku maqan tahay. Marka waa dhisaynaa annagoo ka jarayna lacagtaasna waa arkaynaa, annagoo dhisayno ayaan lacagta ka jaraynaa. Waxaan dooranayaa customer and report, customizing report baan dooranayaa, cafwan. Filter baan imaanayaa. Halkan waa idin tusaysaa, u filter garayn doontaan accountiyada halkan ay ku wada jiraan. Marka customer soo dooratid, account receivable buu aqoonsanayaa. Header and footerkii waa kanaa. Tickta kaartid waa ka qaadaysaa, kaartid waa saaranaysaa, fontigaagii waa bedelanaysa. Kii hore buluug baan ka dhiganay oo ahaa n n n n n ahaa kii ahaa waxaan ka dhiganay buluug baan ka dhiganay. Kan waxaan ka dhigan doonaa, kani waxaan ka dhigan doonaa guduud baan ka dhigan doonaa si aan u kala saara, ama wax color kale aan ka dhigan doonaa. Halkaana waxaa noo cadeynaysaa fontiga aan rabno. Marka fontigii si aan u bedeli lahayn, halkaan aan ka saxeynaa, colorkaan iska bedelaynaa, waayo colorka madowga kambanigeena madow ayuu ku shaqeynayaa. Annaga buluugkii waxaan ka dhignay hore, kanna waxaan ka dhigaynaa fartiisii guduud baan ka dhiganaynaa. Okay baan ku leenahay, farti guduud ha noo noqoto, lambarkana waa ku darsanaynaa. Okay, marka si aan ku ogaano mar walbo farteena customerka guduud baa noo saaran, waa ka guduud baa noo saaran farteena, mar walba guduud baa noo saaran. Xisaabtaanaan rabnaa balancegan inaan jarno. Haye, markaa sidee u jaraynaa? Horta waa xiranaynaa, customize waa memorize baan ku xirayaa. Markaa memorize ku xiro kadibna ayaan kala jari doonaa lacagtaan, lacagta ka jari doonaa. Waana dhacdadaas siday u dhaceysa ayaan arki doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa, waa af Soomaali baan u bedelayaa, macaamiisha. Save baan dhahayaa, accountiga ku save gareey baan leeyahay. Halkaasaa lagu save gareynaya, waa laigu save gareeyey. Marka tan haddii aan ka baxo, waa soo helayaa reportkan aan diyaariyey, farta aan bedelay. Report dooro, memorize dooro, accounting dooro, waxaad doorataa wakiilada kii hore aan kusoo dhisnay. Waxaad doorataa memorize dooro, accounting dooro, waa kana macaamiisheena. Macaamiisheena dooro. Markaad saa u doorato macaamiisheena, farta guduud bay noqonaysaa. Ka waran haddii aan vendorski doortana? Aan kutuso vendorski. Report markaan doorto, memorize aan doorto, Accounting aan doorto, wakiilada haddaan doorto, buluug bay noqonaysaa, waayo vendor waa kana, buluug bay noqonaysaa. Midna waa guduud, midna waa buluug. Reportka inaan kusoo noqono marka, customerka buluug baan kasoo dhignay. Memorize dooro, waa soo habeynay. Memorize markaan doorto, accounting baan dooranayaa, macaamiisheena. Tan ayaan rabnaa lacagtaan marka inaan ka jarno, ardaydoo toos ula socota. Account receivable hore aan usoo baranay sida lacagta customerska looga qaado. Waan ku noqonaynaa, customer baan ku noqonaynaa. Sida deynta loo qaadana waa naqaanaa. Lacagtan intaa dhan qayb baan mar walba jaraynaa, wayna sii jarmaysaa. Halkaasaan kala soconaynaa paymentigii sida loo qaaday. Halkaa marka paymentigii sidii loo qaaday hore waa loo soo arkay, laakiin maxaa la rabaa? Balancega markuu is jaro in halkaan aan ka dareenno, oo halkaan balancigii aan xareyn lahayn aan ka dareenno. Okay, kan ayaan soo gelinayaa lacagta lagu leeyahay ninkaas. Tick baan saarayaa lacagta lagu leeyahay. Okay baan leeyahay kan, okay baan iska leeyahay, yes baan leeyahay. Lacagtii ninkan waan ka qaaday marka already. Kan markaan ka qaaday lacagtii tiradeedii waxay ahayd, ha, waxaa noo soo hartay 108,000, 108,000 oo lacagaa hadda noo soo hartay oo balance ah ku harsan customerski. Customerska inta laga kala qaaday maahane, kan waa laga qaaday. Customer walba oo laga qaaday balancegiisa eber uu ka dhigayaa. Customerka lacagta ku harsan tahayna wuu noo soo saarayaa. Kan haddaan si qaasa u doorano, waa kanaa jeega suu ahaa markaan u jaraynay, saasuu ahaa. Okay, save and close aan iska qaadno. Marka waxaan ku ogaanaynay markaan tick siiyo wuxuu geynayaa sida markaan lacagta ninkaan Jaamaca ka gadaynay siday ay ahayd. Waa ka ku dhufo, saasay ahayd lacagtii. Marka receive paymentigii tan aan laga qaadin mogta, saasay marka noqonaysaa. Waa ka noqonayaa marka. Marka lacagteennii way isguraysaa. 108 baa halkaan noo waxaa noogu harsan hadda 108,706 lacagaa noo harsan. Haddii lacag kale aan qaado oo receive payment aan sameeyo, lacagtan way sii jarmaysaa oo way sii yaraanaysaa. Customerka laga qaadayna waan ogaanaynaa, zero noo soo qoraya. Customerkaas balance laguma laha ayaa soo qormayo. Okay, aan doorto marka. Okay, ninkaan aan ka qaaday lacagta lagu leeyahay dhan, tick baan saartay. Okay, maayare save and close baan iska iri. Lacagtana jeeg iyo waxaan ku kala qaadayaa. 108 meesha ahayd 91 baa iisoo hartay. Ila soco, 91 baa wax lacaga hadda iga maqan oo customerska iga maqan. Reportka marka quruxsigiisii iyo nidaamkiisi saan ayuu noqonayaa. Lacagahana markaa reportkaaga saan usoo saxdo ayaa qaadaysaa. Haddii aa istiraado ninkan lacag miyaa ku leedahay, kan Haaruun oo kale lacag miyaa ku leedahay, haddaa istiraado waad dooranaysaa. Haa, lacagaa lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay halkaas soo qabsanaysaa. Wuxuuna ahaa saan, invoice saan uu ahaa, lacagtaasaa lagu leeyahay. Okay, good. Marka lacagta dadka lagu leeyahay waa laba double click baa siinaynaa, waa ogaanaynaa ninkan lacag baa lagu leeyahay, ninkan balancegiisi 10 baa lagu leeyahay. Okay, good. Qof walba saasaan u ogaaneynaa oo step ah, step stepkaasaan u ogaaneynaa. Marka customerskii balanceyadoodii saasaan ku ogaaneynaa. Hadda waxaa isbedelaya mar walbana reportkeeni ganacsiga oo companygeeni profit and loss uu isbedelaya. Markaan lacag qaadnaba halkaan soo gal, company and finance imow, profit and loss standardka imow, waxbaa kusoo kordhay. Waa kan, lacag badan baa noogu soo kordhay khasnada, lacag badan baa kusoo dhacday khasnada. Iyada mar walba automatic bay ugu soo dhacaysaa markii wax deyn ha la bixiyo ama cash ha la qabto. Laakiin maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa kaloo lagu ogaan karaa lacagtan marka qasnada iyada toos bay markiiba kusoo dhacaysaa. Haddaad deyn bixinna xataa qasnada uu sii qoranaya kani oo kan waxaa sii qoranaya income keena weyn, lacagta way kusii dhacaysaa mar walba. Cost of goods kana wuu sii kordhayaa, faa'iidadeennina way sii kordhaysaa, oo gross profit waxaan haysanaa $20,935 baan haysanaa. Okay, good. Halkaan aan soo gala marka reportkaygaan dib ugu noqdo marka oo customerska ahaa. Memorize baan kusoo xirnay, accounting baan dooranayaa, waxaan dooranayaa macaamiisheena. Saan ayaan u sameyneynaa customerskii aan u sameyneynaa. Refresh baan mar walba dhehaynaa si ay wax isku bedelaan. Halkaan haddii wax iska sii bedeli waayaan, refresh baan mar walba dhehaynaa. Ila soco. Refresh waxa weye waxay bedeleysaa haddii xisaabtan isbedeli weyso. Refresh markaad tirahdid, xisaabta waa lasii bedelayaa, haddii ka goy weyso waa laga sii jaraya. Okay, good. Excel waa ku xambaari karnaa, soo maaha? Emailna waa ku diri karnaa. Email waxaan ku diri karnaa, so waa kan, email baan kusii diri karnaa anagoo ilaalinayna. Marka PDF kasii dhigayna haddaan rabno, si aan loo tirtirin, wax looga badbedelin. Way fududahay marka, iyadoo step by step ku baranayna casharadii kala duwan. Waa kan Excel haddaan ku qaadayno. Marka kan waa markaan Outlook kusii xiriirinayno oo aan dirayno, email ahaan aan ku dirayno wey. Marka saasaan ku diraynaa email. Emailkeeni halkaan aan soo qabsanaya, PDF ka dhig baan leenahay, waxaan kusii diraynaa email. PDF markuu ka dhigo warqadda waxba lagama bedeli karo, lama tirtiri karo waraaqdan, qoraaladan lama xadi karo, waxba lagama bedeli karo. Marka yes baa sii leedahay, email buu usii dooranaya inuu kusii xiro, saasoo uu emailkiisana u qaadanaya. Okay, waa fahanay taas. Excel markaan ku xiranana, Excel halkaasaan ka dooranaynaa. Okay, header and footerkeeni saan ayuu noo yahay. Show headerkii iyo hide headerkii waa iska qarin karnaa, waana soo furan karnaa. Okay, Iyadoo cashiradana fara badan aan soo baranay, balancegii saasaan lacagta ugu qaadi karnaa, 00 ilaa uu kasoo baxo balancegeeni. Nin walba oo macmiil oo lacag lagu leeyahay, keli waa dul istaagaysaa lacagta lagu leeyahay, halkaan ku tusinaysa siday bay ahayd lacagta, saasay ahayd, saasay ku dhacday, invoiceka waqtigaasuu ahaa, lacagtana waxaasay ahayd. Okay, very good, waa fahnay sida balancega loo samaysto oo customerskii. Waxaan soo baranay balance vendorkiisi aan u samaysan lahayn, oo tana guduud baan ka dhiganay customerkeenii. Balance vendorki markaan soo sameynayna buluug baan ku xiranay, si aan u kala garanno labada aan sameynay oo ahaa labada xisaabood aan soo sameynay, oo ahaa aan xisaabtan aan soo xirnay oo aan soo diyaarinay. Maadaama aan diyaarinay report, reportkan buluug buu kusoo baxaya. Hadhow haddaan rabno farta waa iska bedeli karnaa, madowgeeda kusoo ceshan karnaa. Okay, midna guduud buu kusoo baxayaa, oo haddii customerska aan aado, memorize aan doorto, customerski asna guduud buu ii noqday, sababtoo guduud baan ka dhigtay. Waxaan rabaa inaan ogaado, kala saarto wixii vendors ah, wixii customer ah, lacagtooda si aan u kala garto. Fartana waa inaan kala duudo ayay ku habbooneed. Marka cashirkeenii 14aad baan qaadanay, cashirka 15aad baan usii gudbaynaa. Ardayga waa inuu kow kala soo bilaabaa si uu si fiican ula qabsado, waana muhiim jiddan taas. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, Professional English and Computer Teaching, waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, iyadoo Somali Star Online Training aan ka baranayno software kala duwan oo fara badan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.